Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 13-ka bisha Nofembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka oo qaaday cod lagu soo afjarayo shaqooyinkii dowladda ee joogsaday. Muxuu xaaladda Soomaaliya kusoo kordhin karaa isbahaysiga Midowga Haybad Qaran oo ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin hore? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Iyo Somaliland oo beesha caalamka ku wargelisay khilaafka hawada ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan dhowr iyo 40 qof oo la la'yahay kadib markii doon siday muhaajiriin ay ku degtay xeebaha Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xuseen Xasan Xuska.
Mahadsanid, Kowsar. Aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay u codeeyeen qaraar lagu soo afjarayo hakadkii ugu dheeraa ee ku yimaada adeeg bixinta dowladda ee taariikhda waddankaasi ugu dheeraa. 43 maalmood oo xidhiidha ayaa kumanaan shaqaale ah oo dowladeed waxaa lagu soo warramayaa in mushahar la'aan ay ahaayeen, halka raashinka gargaarkana aan la siinin muwaadiniinta dakhligoodu hooseeyo. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay baahiyeen fariimo email ah oo ay sheegeen inay muujinayaan in Donald Trump, madaxweynaha waddankaasi, uu wax ka ogaa kufsi iyo xadgudubyo dhinaca galmada ah oo uu sameeyey ninka la odhan jiray Jeffrey Epstein, kaasi oo hore loogu xukumay dembi ah in carruur uu faraxumeeyey. Mid ka mid ah haddaba fariimaha Epstein uu diray ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu garanayay magaca gabadhaasi, hase ahaatee wax faahfaahin ah oo dheeraada intaasi laguma darin. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa iyagu eedeymahaasi waxay ku tilmaameen iskuday xisbiga Dimuqraadigu uu ku doonayo in uu ku abuuro sheekooyin been abuur ah. Wasiirada umuuraha dibadda ee wadamada la yidhaahdo G7 ayaa waxa ay ku baaqeen xabad joojin deg deg ah in laga gaadho dagaalka ka holcaya waddanka Ukraine, iyaga oo sidoo kale xaqiijiyey taageeradooda aan lexleexadka lahayn ee ku aadan dhulka iyo madax bannaanida dalkaasi. Wasiirada ayaa haddaba labadii maalmood ee ugu dambeysay waxa ay ku shirsanaayeen waddanka Canada, halkaasi oo ay kaga wada hadlayeen siyaabaha lagu sii wadi karo gargaarka maaliyadeed ee Kiyef, oo ay ku jiraan ka faa'iidaysiga hantida Ruushka kaga xayiran gudaha wadamada xubnaha ka ah ururka G7. Xogayaha arrimaha dabadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Washington ay u soo bandhigtay dalka Hindiya kaalmo ku saabsan baaritaanka waxyaabihii dhaliyey qaraxii dhimashada lahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Delhi ee caasimadda waddankaasi, kaasi oo ugu yaraan sideed qof ay ku naf waayeen. Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in arrintani uu kala hadlay dhiggiisa dalka Hindiya xilli ay ka qaybgalayaasha ama ay ka qaybgalayeen shirkii wasiirada umuuraha dibadda ee wadamada G7 oo ka dhacay dalka Canada. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa waxa uu shaqada ka caydhiyey mid ka mid ah shantiisa madaxweyne ku-xigeen oo la yidhaahdo Benjamin Bol Mel. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay ama aanu faahfaahin rasmiya ka bixin sababta uu ninkaasi shaqada uga eryey, balse tallaabadan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in ay imanayso xilli cabsi xooggan laga qabo in dalku uu dib ugu laabto dagaal sokeeye.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, aqalka wakiilada Maraykanka ayaa u codeeyey qaraar lagu soo afjarayo hakadkii ugu dheeraa ee ku yimaaday adeeg bixinta dowladda ee taariikhda dalkaas. 43 maalmood ayay kumanaan shaqaale dowladeed ah ay mushaar la'aan ahaayeen. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Xuseen Xasan oo wararkaasi isha ku hayay. Xuseen, balna waran.
Kowtharey, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu saxiixa ku duugay, aan iraahda, heshiiskaasi ay dhowaan ansixiyeen una codeeyeen golaha wakiilada ee baarlamanka dalka Mareykanka. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Mareykanka heshiiskan aad ayuu u soo dhoweeyey, waxaana uu eed u jeediyey xisbiga Dimuqraadiga. Golaha wakiilada, sidaad horeyba u sheegtay, waxay u codeeyeen soo afjaridda shaqo istaaggii ugu dheeraa ee dowladda Mareykanka taarikhda inta la ogyahay. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga Koongareeska, gaar ahaan Waxa ay iska diideen in dib loo furo dowladda ilaa uu Madaxweyne Trump ogolaado in la kordhiyo kaalmada caymiska caafimaadka. Balse sida ay sameeyeen qeyb ka mid ah xubnaha Senadka toddobaadkan, waxaa xisbiga Dimuqraadiga xubno ka socday oo Senadkaasi ay la meelmariyeen. Sidoo kale xubno kale oo Koongareska ayaa iyaguna qeyb ahaan haa ugu codeeyey. Sharcigaasi waxaa loo gudbiyey Madaxweyne Trump oo sidaanba ku bilaabay uu haatan saxiixa ku duugay. Waxa uu soo afjarayaa 43 maalmood oo ishaysi ahaa intii ay boqolaal kun oo shaqaalaha dowladda ahaayeen kuwa mushaahar la'aan ah, islamarkaana raashinka kaalmada ee food stampska loo yaqaano aan la siin muwaadiniinta dakhligoodu aad ku hooseeyo. Baarlamanka 222 iyo 209 ayay u kala codeeyeen, waa diidmada iyo haada. Xisbiga Dimuqraadiga lix ka mid ah ayaa waxay ku biireen xisbiga Jamhuuriga. Marka sidaan horeyba u sheegay, Madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyey in xisbiga Dimuqraadiga ay u adeegsanayeen kaalmada caafimaadka in ay ku meelmarsadaan, laakiin uu ka soo horjeestay. Waxaana uu sheegay in ay taasi hadday yeeli lahaayeen dhibaato ku noqon lahayd caafimaadka, daryeelka caafimaadka Maraykanka. Laakiin waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada dhinac, aan idhaahde heshiiskan haatan la meelmariyey, waxa uu ka kooban yahay in dib u celinta shaqo joojinta dhammaan shaqaalihii dowladda ee la eriyey intii lagu guda jiray istaagga shaqada dowladda ay dib damaanad qaad u helaan in shaqaalaha federaalku ay helayaan mushaharkoodii. Waxaana la kordhinayaa tallaabada kumeel gaarka ee lagu meelgelinayo dowladda ilaa bisha Janaayo ee sanadka soo socota. Marka waxyaabahan ku jirin heshiiska waxaa ka mid ah in si cad aanay ugu jirin intooda badan dimuqraadiyiintu waxyaabihii ay raadinayeen, gaar ahaana keenayba muranka xiritaanka shaqooyinka dowladda, oo kordhinta lahube ee caafimaadka caymiska ay ka mid yahay aanu ku jirin. Laakiin waxyaabahay ku heshiin waxaa ka mid ah bisha December oo kale codbixin dhici doonta in arrimahaasi lagu eego.
Waa mahadsantahay Xuseen oo inala socodsiinayey aqalka wakiilada ee Maraykanka oo u codeeyey qaraar meesha ka saaraya shaqooyinkii dowladda ee joogsaday. Markana Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay inay la wadaagtay wakiilada beesha caalamka ee xafiisyada ku leh magaalada Hargeysa khilaafka taagan ee ku saabsan hawada una dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay qurbajoogta reer Somaliland ee dibadda ka imanaya markii lagu xiray nidaamka dalkugalka ee e-visaha ay Soomaaliya hirgelisay horaantii Sebtembar. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa haddaba warbixintan ku eegaya waxyaabaha ay ka wada hadleen guddi Madaxweyne Ciro u xil saaray arrinta hawada iyo ergada beesha caalamka ee Hargeysa jooga.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in wakiilada beesha caalamka ee xafiisyada ku leh magaalada Hargeysa ay ku wargelisay khilaafka taagan ee ku saabsan hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo saameyn ku yeeshay dadka dibadda ka imanaya ee u dhashay Somaliland, kuwaas oo nidaamka e-fiisaha ee dowladda Soomaaliya hirgelisay ay saamaysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha ay kala hadleen ergada beesha caalamka ee xafiisyada ku leh Somaliland, ayaa yidhi:
Waxaan idinla wadaagaynaa guddiga madaxweynuhu u magacaabay arrinta airspace-ka kulan kula yeelanay ambaasadoorada iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Somaliland. Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso. Waxaana ka codsannay inay u gudbiyaan dhammaan dowladaha ay matalaan. Waxaa sii socon doonta wargelinta iyo la socodsiinta dhammaan dowladaha dunida tallaabooyinka foosha xun ee ay dowladda Muqdisho qaadayso.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inay uga warrameen xubnaha beesha caalamka ee magaalada Hargeysa ku sugan ee ay la kulmeen arrinta ka taagan hawada. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya:
Wakiilada caalamka ee ku sugan caasimadda Hargeysa xaaladda aviationka iyo halka ay taagan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu briefing joogto ah iyadana siino shacbiga reer Somaliland si ay u ogaadaan hawshaasi halkay marayso iyo siday u socoto.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, oo.
Oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in diyaaradaha Somaliland hawadeeda mara amaradii ay soo saareen ay u hoggaansameen ku dhowaad 40%.
Diyaaradaha scheduled-ka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyadaas ka leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeennii oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaynu uga baahannahay. Kuwii kale ee aan soo dalbanin ee diyaaradaha hawada soo galeen shalay laga bilaabo waxaa la siiyey instruction ah inay ka leexdaan, waanay leexdeen qaar badan oo ka midii. Kuwii instructionkaa fulin waaya ee leexan waayana waxaanu qaadanaa measures kale oo kusii xiga oo iyagana sharcigu noo ogol yahay oo isdaba yaalla. Waxaa noo diyaara measures 1 ilaa 5 ah oo kala dambeeya.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Hadda laba measure baanu qaadnay, saddex measure oo kale spare noo ah oo iyagana mid walba aan markiisa qaadi doono.
Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay soo saaraysay qoraallo iyo amaro ay u diraysay shirkadaha diyaaradaha, kuwaas oo ay u sheegaysay inay u hoggaansamaan amaradaasi ay soo saartay. Arrintan taagan ayaa waxa ay ka dhalatay nidaamka dalkugalka ee fiisaha ee Soomaaliya ay dhaqan gelisay horraantii bishii Sebtembar, kaas oo saamayn ku yeeshay qurbajoogta reer Somaliland ee dibadda ka soo noqonaya, kuwaas oo qaarkood maalmihii u dambeeyey ay sheegayeen inay ku xaniban yihiin qaar ka mid ah dalalka dibadda madaaradooda.
Saleymaan Saxan Saxo ayuu kaasi ahaa, warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya waxa uu kusoo kordhin karo isbahaysiga Midowga Haybad Qaran oo ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin hore. Markanse 42 qof ayaa lagu soo waramayaa in la la'yahay kadib markii doon siday muhaajiriin ay ku degtay xeebaha Libiya. Toddoba qof ayaa la badbaadiyey kadib 6 maalmood oo ay ku dhex lumeen badda, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo IOM. Inta badan dadka doonta saarnaa ayaa u dhashay Suudaan, halka kuwo kalena ay ka yimaadeen dalalka Soomaaliya, Cameroon iyo Nigeria. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee doontaasi oo dhacdooyinkii ka dambeeyey waxaan ka wareysanay Shukri Siciid oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan Talyaaniga, waxayna telefoonka ugu warantay Xuseen Xasan.
Haba waa mahadsan tahay. Runtii waxa weeye dhibaatadan waa badan tahay. Dadka soo qulqulhayana, saad u sheegta, dad fara badan weeye. Doomaha iyo dadka soo qulqulhayana waa badan yihiin. Doontan hadda khaasatan sababtoo ah waxaa focuska loo saaray waqtiga badan oo sidaad u sheegtayba ay meesha ku jireen iyo waxaas, laakiin kuwo fara badan oo dhowrahoo doomo yaryar saaran oo dad badan oo Tunisia iyo Libya aad looga soo yaaciyey yaa yimid. Ma ahan wax keliya oo doon keliya saaran maaha, waa doomo farihii ka batay iyo dad kala gedisan oo farihii ka batay weeye. Marka kuwan xataa dadka 6 maalmood waa garan kadhaa adigu dad doon saarnaa ama in loo gurmad raadisahaa ma dareemi karaan xis iyo maskax ay ku yeeshaan intii qof oo luntay iyo intii ay ahaayeen. Waxaa weye dadku ayagoo aad u liita caafimaadkooda, wixii lasoo helo lasoo helayaa, waxaana lagu dabiibayaa isbitaallo. Runta xaqiiqda si loo ogaado intay ahaayeen markay ahaayeen iyo inta luntay way adag tahay. Laakiin hadda waxyaabahan ogaanayno waxaa ka mid a xataa afar damboo doonoodoo hadda ka dambeeyey taas oo yimid inay Tunisia iyo Libya ka yimaadeen oo Suwara specially oo Libya ay ka yimaadeen, waana dad farihii ka batay. Sudaneys baa ku jira, Eritrea ku jidha, Senegales baa ku jira.
jidha, Egypt baa ku jidha, nooc kastay isugu jiraan, ma garad. Waa wax mucjisaa oo farihii ka batay oo aan tirakoobkoodana sida loo xaqiijiyo ay leedahay. Laakiin hadda kuwa ugu dambeeyo, saacadihii ugu dambeeyey yimid Talyaaniga, 514 qof baa lagu tilmaamay.
Tirada sanadka ku dhimatay baddaasi ilaa 1000 qof baa laleeyahay way ka badan yihiin. Marka maxaa kordhiya baa laisleeyahay sanadkan in tirada dadka tahriibayaasha ah ay aada u kordhaan, khasaaraha iyo dhimashaduna ay sidoo kale kor u kacaan?
Haabo, waxa weeye khasaaruhu wuxuu ku xiran yahay tirada dadka tahriibka ku imaanaysa. Tiradu ay si hadday badan tahay, khasaaruhuna waa badanhaya. Dadkana sanadkan waxaa soo kordhay wadamo iyo dad aan imaan jirin oo aad u soo kordhay baa jira, sida Eeshiyada fog baa soo kordhay, wadamo Afrikaanahoo aan markii hore aad u imaan jirin oo sida Nigeria iyo Senegal iyo ay ku yaraan jireen baa soo batay. Haddee dadkan wadamadan dagaalku ka socdo, saad u ogtahay, Suudaan oo lagu dhammaado laysku dhameeyeyna dad badan baa ka yimid. Dhinacan Balastiin iyo Middle Eastigana dad badan baa ka yimid. Laakiin Soomaaliya markaan keenno, Soomaaliya waxa weeye aad bay hadda usoo kordheen. Sanadkii hore Soomaali badan ma imaan jirin. Sanadkan Soomaali farihii ka badato, say u badan yihiin gobolada xasiloonidu ka jiri jidhay oo Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo xataa deed ilaa Xamar iyo ay ku jiraan yaa kusoo batay. Marka waa mucjiso dhaqaala darada iyo dagaalka badan oo adduunka ka socda ku xiran wey.
Waa tahay Shukri. Marka ma wadooyin cusub oo dhanka tahriibka ah baa furmay? Waxaan ogeyn in Libiya dadku intooda badan ay kasoo tahriibaan, iyaga oo marka waddankay ka imaanayaan safar dheer mara oo ay dad qabsadaan, lacag ka qaataan. Ma wadooyin kalaa furmay oo dadka keenay inay kordhaan dadka tahriibaya?
Abo, dhowr wadooyinku waa badan yihiin. Wadooyinka qaar waa Libiya wey. Marka Libiya, siaad u ogtahay, waagii hore Suudaan baa loo soo mari jiray. Suudaankii laftirkoodii baa soo qaxay oo ilaa Darfur iyo ilaa Chad iyo meelahaas usoo qaxay oo dhinacan Afrikada soo aaday. Marka jidad kalaa la furay. Waxa weeye markii desertigaas la yimaado, dad badan Morocco kasoo galaa oo Morocco intuu markaas Spain kasoo galaayo, Spain ay kasoo maraan, Soomaaliduna ku jidho. Qaar kale Turkigay ka yimaadaan oo ilaa Chipro iyo Greegay soo maraan oo halkaasay ka yimaadaan. Qaar kale jidkan Balkanic la yiraahdo, wadamadan East Yurubka ahaan jiro, shuuciga ahaan jiray soo maraan oo Jarmalka iyo halkaasay kasoo galaan, Lituan iyo. Marka jidadku waa badan yihiin. Jidadkana dadka tahriibayaasha ma maamulaane, waxaa maamula magafayaasha maamula. Magafayaasha og oo waxay leeyihiin systemkooda iyo jidadkooda iyo waxa u xiran oo relationka ay iyagu samaysteen oo u xiran yay waxa ku furdaaminayaan. Marka jidadku aad iyo aad buu u badan yahay, abo.
Shukri Siciid ayay taasi ahayd oo degan Talyaaniga ah, Xuseen Xasan ayay u warramaysay. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin iyo wasiiro hore ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo Midowga Haybad Qaran. Kooxdan siyaasiyiinta ah oo mid walba uu leeyahay xisbi gaar ah ayaa sheegay inay ku midoobeen hal musharax oo ay u matala doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo sanadka soo socda, iyadoo Saacid loo doortay musharaxooda midaysan. Haddaba dhaqankan oo aan looga baran siyaasadda Soomaaliya oo markii qof kastaba keligii gaar u tartami jiray, muxuu doorkan ka dhigan yahay? Muxuuse ka bedeli karaa waayaha siyaasadda Soomaaliya? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaanu weydiinay Maxamed Mukhtaar oo siyaasadda falanqeeya, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii waxaad wada ognahay inay soo dhawaatay xilligii doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada madaxweynaha federaalka. Taa ayaa marka waxay keentaa xiliyadan in ay dadka danaynaya musharaxiinta ay usoo istaagaan mansabkan. Keliya waxa ku cusub waxay tahay in koox tagtay markaa ay yidhahdaan annagoo siyaasiyiintaas kala duwan ah ayaa hebel wadano. Macnaha dhaqanka siyaasadda Soomaaliya waxay ahaan jirtay shaksiyaad oo inta badan gooni keligood nin walba uu yiraa musharax ayaan ahay. Marka qoradan dee inkasta oo ay sheegeen magaca ay ku shaqeynayaan, haddana macnaha ma aha dee xisbi oo dee raba inuu ku tartamo qaab xisbiyo. Way arkaan macnaha waddanka in qofkii cod iyo xisbi ah inuu aadayo uma muuqato. Marka waxay leeyihiin Inagoo siyaasiyiinta isu tagnay ayaa hebel wadano, taa ayaana musharax ku nahay. Waa horta midda oo kuwaad. Midda labaad, dhaqanka Soomaalida siyaasadda sida caadiyanka ah, inta badan markay dadka isu tagaan horey kamaanay dhihi jirin musharaxaas ayaan wadanaa, sababtoo ayagoo rajo ka qaba kale kusoo daraan iyo waxyaaba saas oo kalea. Marka ayagana taa waa macnaa waa weji kale oo cusub. Sidoo kale waxaad umalaysaa in ay Soomaaliya, maadaama siyaasadeeda ay ku salaysan tahay qabiil, hadda fikradda ay ayaga ay.